Kani waa bilowga safar aan ku tegi doono suuq aad u weyn oo lagu iibiyo qolfoofta madaxa bani'aadamka. Qolfoofta qaarkood ayaa ku xardhan calaamado muujinaya halka asal ahaan ay kasoo jeedaan. Tusaale, qaar ayaa ku xardhan sumada muujinaya qaaradaha sida Afrika, halka qaarkoodna ay ku xardhan yihiin wadamada asal ahaan ay ka yimaadeen qolfooftaasi. Dokumentarigan gaaban waxaan ku ogaan doonaa suuqaasi halka uu ku yaalo iyo sidoo kale sida la yaabka leh uu wadankaasi aan weli u mamnuucin in la iibsan karo xubnaha jirka bani'aadamka. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkanina waxaan kusoo qaadan doonaa aayado daliil u ah inay gebi ahaanba ay mamnuuc tahay iibinta jirka bani'aadamka. Waxaan safar gaaban aan ku tegi doonaa dalka Germany si aan wareysi ula yeelano dadka ku sugan suuqaasi, kuwaas oo iibsanaya qolfoofta madaxa ee bani'aadamka. Laakiin waxyaabaha suuqaas aan ku arki doono waxaa ka mid ah oo la yaab iyo ama kaa kugu ridi kara qiimaha kala duwan oo ay kala fadhiyaan madaxa bani'aadamku. Qiimaha madaxa ka soo jeeda qaaradaha Afrika iyo qiimaha kale ee kasoo jeeda wadamada cadaanka ah way kala duwan yihiin. Ninkani waxaa la weydiinayaa su-aal ah: ma ka heshay maatinka suuqani? Wuxuu leeyahay: haa, waan ka helay, welibana waxaan yimid saddex mar kaloo kala duwan. Waxaa kaloo si la yaab leh oo kusii daraya hadalkiisa: saddexda mar aan imaaday waxaan ku arkay dhaqamo iyo sidoo kale xaalado ka duwan sideedii hore ama markeedii koowaad. Talow maxay rabaan in ay ku sameeyaan markay iibsadaan qolfooftaasi? Sidee ayuu ku furmay suuqani weyn ee ku yaal dalka Jarmaniga? Suuqan oo lagu iibiyo madaxa qolfoofta bani'aadamku asal ahaan wuxuu yimid kumanaan lafo madax bani'aadam ah ayaa loo dhoofiyey dalka Jarmalka xilligii gumaystaha si loo taageero waxa loogu yeero aragtiyaha cilmibaarista jinsiyadda. Qaar ka mid a lafahaasi waxaa laga soo qaaday xabaalo la bililiqaystay ama waxaa laga jaray dad dhintay. Sheekada rabshada leh ee ka dambeysa lafaha xitaa waxaa loo adeegsadaa sidii xayeysiin iib ah. Mar su-aal la weydiiyey khabiirkan magaciisa loogu magac daro Daniel Pin ee ku sugan isla dalka Jarmaniga, su-aal ahayd: ma bannaan tahay in la iibsan karo xubnaha jirka bani'aadamka oo dowladda ma ku raacsantahay arrintaasi in suuqaas la furo? Daniel Bim ayaa sheegay in ganacsiga lafo madax bani'aadan uusan si toos ah mamnuuc u ahayn, laakiin siyaasiyiinta ayaa haatan dib u eegaya arrintan, waxaana ay qorsheynayaan in ay soo saaraan sharci mamnuucaya ganacsiga gaarka ah ee lafo madax iyo lafo bani'aadam. Dadka qaar ee imaanaya suuqa ayaa sheega oo keliya inay xiiseynayaan aragtida guud ee raba inay ku arkaan xaaladda uu suuqani u shaqeeyo iyo sida layaabka leh ay kumanaankan qolof madax ayaa halkan laisugu soo ururiyey. Sharciyada ku dul qoran qolofta mise madaxa bani'aadamku waxaa ka mid ah erey ay agdhigeen ama waraaqada ay agdhigeen madax kasta oo ah "Don't touch", oo micnaheedu tahay ha taaban, please, fadlan qoloftan madaxa meeshan taala ha taaban. Qiimaha la iibiyo qolfoofta bani'aadamku ayaa kala duwan. Tusaale, halkan waxaa inoogu muuqdaa qolof oo ah madax caruur. Caruurta madaxeeda waxaa la iibinayaa qiimo dhan 1950 euro. Ganacsigan oo lagu iibinayo xubnaha jidhka bani'aadamku guud ahaan diinta Islaamku waa mid mamnuuca. Waxaan rabaa inaan ku sheego aayado daliil u ah in iibinta xubnaha jidhka bani'aadamku uu yahay xaaraan mise mamnuuc. Diinta Islaamka si cad ayay u mamnuucday iibinta xubnaha bani'aadamka. Waa kuwan daliilo diini ah oo ka dhan ah ganacsiga xubnaha jidhka bani'aadamku. Midda koowaad waa sharafta aadanaha. Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suurat Al Israa: "Walaqad karamnaa bani aadama", oo micnaheedu tahay dhab ahaantii waxaynu karaameynay bani aadamka. Aayaddan waxay tilmaamaysaa karaamada bani aadamka uu leeyahay iyo sidoo kale in aan lagu xadgudbi karin xubnihiisa. Aayaddan sidoo kale waxay muujinaysaa in baniaadamku Ilaahay siiyey sharaf gaar ah, waxaana ka mid ah ilaalinta jirkiisa xitaa marka uu dhinto.
Daliilka labaad waxaan usoo qaadanaynaa xadiis: Jidhka bani aadamku laguma xadgudbi karo xitaa miid ahaan. Jabka lafta meydka ah wuxuu la mid yahay jabka lafta qof nool. Sunanka Abu Daawuud, Ibnu Majaax. Xadiiskan wuxuu muujinayaa in jidhka qofka dhintay uu leeyahay xurmada qof nool, mana bannaana in la jajabiyo, la dilaaciyo ama lagala baxo xubno si ganacsi loogu sameeyo. Daliilka saddexaad, xubnaha laguma ganacsan karo. Culammada Islaamka intooda badan, gaar ahaan kuwa ka tirsan Majmac Alfiqi al Islaami, golaha fiqiga Islaamka, waxay go'aamiyeen iibinta xubnaha jirka bani aadamka aysan banaaneen, maxaa yeelay xubnahaasi ma ahan hanti qof leeyahay oo u iibin karo. Jirka bani aadamka waa ammaano uu Alle siiyey, lagamana ganacsan karo. Tan afraad ugu dambeysa, haddii ay jiraan dhibaato caafimaad oo deg deg ah, isku beddelka xubnaha jirka, organ transplant, waa la ogol yahay mararka qaarkood. Waa haddii tan koowaad lagu badbaadinayo qof bani aadam, tan labaad uusan jirin ganacsi lagu sameynayo, tan saddexaadna qofka bixiya xubinta ogol yahay, tan afraadna dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay go'aaminayaan. Ugu dambeyn, iibsiga iyo iibinta xubnaha bani aadamku waa xaaraan amase waa mamnuuc, sida ay sheegayaan Qur-aanka, xadiiska iyo go'aamada culimada. Waxaa keliya oo la ogol yahay in xubno la isugu deeqo si loo badbaadiyo naf, iyadoo aan la adeegsan doonin waxyaabaha sida finance-iga mise lacagaha oo kale, kuwaas oo ka dhigi kara xubinta mid la iibsaday.